Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen. Banaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah maamulka Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo diidana hanaanka loo marayo dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Baraawe. Inta uu banaanbaxu socday ayaa lagu baaqay in loo baahan yahay in beelaha si siman ay u wadaagaan talagelinta iyo qaybsiga dhismaha golaha deegaanka. Waxay ku rameen banaanbaxayaashu inay u arkaan in xaquuqdooda la duudsanayo, islamarkaana la quursanayo beela gaar ah, islamarkaana aan laga talagelin dhismaha golaha deegaanka magaalada Baraawe.
Waxaan ku cabireynaa banaanbaxa maanta socdo, horan waa u iclaamane, hadda kadibna waa iclaami doona, mana joogsi doono, mana joogsi doono ilaa wax laga qabto. Danta aan ma aragta ku soconno oo anag wax naga qabto abadan waa absolute inaan ka herna looguma cabsahay hadafkan. Hadafka aan leenna waxaa ka mid ah gola deegaan ma rabno, waxa digniin aan siinaynaa hay'adaha ku shaqa leh ha naga joojiyaan. Ma rabno cusurinimo, ma rabno qabyaalad, ma rabno dagaal sokeey, ma rabno doorasho meeshaan ka dhaci mayso, fitna lagu wadaa, fitnada ha nagala joojiya. Haddaan nagala jooji waayo deegaanka, haddaa fitnada laga jooji waayo, meesha meel kasi xun ay tegaysaa. Digniin hore u bixini, haddana mar lamaadaan bixeena, mar saddexaadna mudaaharaan haddana ku celi doonaa, waa ku celiheena, waa ku celiheena. Ma qabno warqadda halkan ka baxday waxaa dhiibay Cali Sayid Faqi. Cali Sayid Faqin unukna ma xukumo.
Waxaan halkaa ka soo jeedinayaa maantayta magaalada Baraawe waxaa ka dhacay bannaanbax nabadeed oo ujeeddadiisu ay tahay in xaquuqdooda ay ku raadsadaan qoomiyadaha deggan deegaanka Baraawe, khaasatan qoomiyadda dulman oo la dulmiyey oo maxaa tiri. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Koonfur Galbeed say ummadda u gelaysa waad aragtiin, indhaha ka daboolanina, say dadka u kala faquuqaysa waa aragtiin. Koonfur Galbeed meeshaan madaxweynaha, wasiiradiisa, ra'iisul baarlamanka aa isugu yimid. Waxaa dhacday meeshaan madaxweynuhu markuu tegey kadib wuxuu ogay in la wada beddelay laguna tagrifalay ummadda ugu maaragta haddii Ilaahay kuu samoongolya hanti badan deegaanka Baraawe. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa boon ninkii xaday meelow ku yeershow rabaa. Dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa musuq maasuqa lagu sameeyey golaha deegaanka ee deegaanka Baraawe meeshii looga shaqay lahaa ayaa la rabaa, meeshii looga shaqay lahaa ayaa la rabaa. Ma yeelayno, mana yeeli doonno, mana yeelayno. Annagu waxaan nahay qoomiyadda ku hadasha afka maxaa tidhi, isqari mayno, qof ka qari mayno, waa u sheegaynaa. Koonfur Galbeed madaxdeeda ayaa ka dambaysa dhibaatada maanta ka taagan Baraawe.
Doorashada golaha deegaanka oo halkan laga qabanayo oo lagu carqaladaynayo doorashada federaalka, inay doorasho meeshan ka dhacdo lagu carqaladaynayo, waxaasu waxaan ka cabanaynaa oo dadkan maarata hortiisa aan ka sheegaynaa, dowladdana aan u sheegaynaa inay lagu carqaladaynayo doorashada golaha deegaanka oo halkan laga hadda laga kumaayo, in lagu carqaladaynayo doorashada federaalka ee halkan inay ka dhacdo la rabo. Mar labaad waxaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaad mooddaa haddii codkayga si fiican uu idiin soo gaari waayo waan qandhanahay, laakiin haddana fariinta inaan gudbinno waa waajib ina saaran. Dulqaad yeesha. Way war beeshay, waa ay war beeshay.
Meeshaan waxaa ka dhawaaqaya qowmiyadda Maxaaga ayaa la dulmiyey. Baraawe waa caasimadii qowmiyadda Mayland. Maxaan sheegnaa? Ani horta waaba qandhanayo, waa wareersanayo. Maxaan sheegnaa marka? Waxaan sheegnaa ma jirinba sooma. Kaararkii o dhan way soo dhammaadeen. Kaarkii Murusadaa soo dhammaaday, kaarkii Habargidiraa soo dhammaaday, kaarkii Abgaalaa soo dhammaaday, kaarkii Ogaadeynaa soo dhammaaday, kaarkii Mareexaan baa soo dhammaaday, kaarkii Dhulbahantaa soo dhammaaday, kaarkii Warsangeli baa soo dhammaaday, kaarkii Isaaqaa soo dhammaaday, kaarkii Majeerteen baa soo dhammaaday, kaarkii Sheekhaal baa soo dhammaaday, kaarkii waxaa soo dhammaaday nooc walba oo loo jiito, kaarkii Gorgaartaa soo dhammaaday, kaarkii Hawiyism baa soo dhammaaday, kaarkii Irir Samaalaha soo dhammaaday. Hadda waxay taagan tahay Baraawo waa in laga tarxiilaa Raxaweyn. Walaalayaal, wallaahi bilaahi waa iga tabcaanaan ahay. Filinkan waxaan u malaynayaa muuqaalkan inuu macno badan samaynayo, laakiin taariikhna uu yahay. Waxyaabihii aan ka digi jirnay haddaan nahay SMC muddo aan dhoweyn waay, iyagii ayaa dadka kala qaadi jiray, annagiina waddadii ay mareenaan marnay. Waxaan dhahnay Soomaalidu waa may iyo maxaa. Marka horta kaarkii maxaa hadda ma xoqanayaan mise ma xoqanayaan? Ilaahow tooba, yaa rabbi to ilaahow tawfiiqdana waafaji. Hadal wuu dhammaaday. Macnihii qowmiyaddii mayga waxay ku dad ku dulminaysaa gudaha Soomaaliya. Baraaway dad ku dulminaysaa may. Waxay dulminaysaa qowmiyaddii maxaaga. Magaca maxaa waa la wataa sidii Irir Samaali rag ay usoo qaadan jireen, ay ugu shaqaysan jireen. Dad meeshaan aan joogina magacoodii la wataa. Marka qowmiyaddii maxaaga xaqeedaa maqan. Maxaa yow yaad ahayd marka? Wallaahi dhuuntaa ay xanuunayso, wallaahi bilaahi tallaahi inaan bini aadan xanuunkayga u sheegta maaha, qandhaa ay saaran. Ha yeeshaa yeelkadeed waxaan idiin sheegahayaa walaalayaal, maygu sowkan Sool iyo Sanaag laga soo tarxiilaayoo lagu dhacay, lagu laayay, umulihii baabuur laga saaray. Sool iyo Sanaag ma may baa degan mise maxaabaa degan oo iskale? Ma may baa Sool iyo Sanaag sheeganaya? Mayga meel walbuu joogaa, Somaliland iyo Puntland, isagoo sheeganaya ma haynaa. Laakiin meeshaa waxaa yeeraysaa dadkii 91-dii yimaaday iyo dadkii abaartii dabadheer la keenay, iyagiibaa wax ku qabsanaya. Waxay leeyihiin wallaahi meel xun bay tegaysaa haddii golihii deegaanka Baraawe xaqa maxaa haddaana la siinin, meel fog bay tegaysaa, meel dheer bay tegaysaa, dagaal sokeeyaa dhacaya, dagaal sokeeye ayaa bilaabanaya. Ha wallaahi waa laysma yaqaano. Adiga wax sheeg. Marka kuwii annagana lahaa oo qaarkood Raxaweynta ka mid ahaa, marka aan 5 sano 7 sano ka hor aan dhawaaqaynay oo aan dhahaynay hayaay hayaay war maayow hayaay ka soo baxay hayaay dhulkiina u tashada markaan lahayn, dad baa waxayna lahaayeen ninkan wuu waala yahay, nin majnuun ah weeye, waa eberkii. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qaatama alambiyaa khayru khalqullaahi ah, Maxamed al Amiin baa la dhihi jiray, amba Aadan nin qarana lay dhihi jiray markaan arrimahan aanan gelin oo xaqiiqada aanan sheegin. Laakiin Nebi Maxamed markuu yidhi quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, warkaalaya laa ilaaha dhaha waa liibaanaysaan, majnuun waayaa la yidhi. Mandheer baa madaxa laga saaray.
Waa la tuuriyeeyey. Marka bani aadamka marka runta loo sheegayo xaqa wuxuu ka samaysan yahay in waali uu kugu tilmaamo markaa runta aad sheegto. Aawo kuwii laba siimkaarlayaasha oo marna Hawiye u naagaynayay oo Raxaweynta, marna Daarood, aaway? Ma hadli karaan. Pointigan waxba kama sheegi karaan. They are nothing, they are stupid. Ani runtaan kuu sheegayaa. Marka isku soo wada duub, goormeen dhawaaqaynay? Waayo, weedh aan ku dhahay baa jirta. Dadka Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Puntland iyo Galmudug laga soo tarxiilaayo ma oggola in dhulkooda lagu soo celiyo, waayo waxay doonayaan in ay cawlanaadaan oo dhulkoodana aanay imaanin, meeshaasi ay ku bahdilnaadaan oo la siiyo sandareerto lagu qaraabto ayay doonayaan, ay ku qaraabtaan dadkeenna si aysan waxba u qabsan, dadkana uga dambeeyaan. Marna kaare la siiyo oo ay iyagu ku dadbadsadaan, marka kalena ma arkaysa macnihii eelaaydu eelaaydu dhashay ah mar walba sawirka loo dhigo. Abadal aabidiin gumaysi maskaxda saasaan sheegaynay. Waxaanu aragnay 2019-kii markii Gaalkacyo iyo Buluqley lagu laayay dadka Raxaweyn, dadkii soo baxaay markaan lahayn, dad Habar Gidir iyo Hawiye ah ayaa qadka macnihii no soo galay. Waxay nagu dhahayeen dadkan hadday soo baxaan Baay iyo Bakool ha u gudbaano, laakiin Shabeellada Hoose yaysan degin, Afgooye iyo Ceelasha iyo Baraawe iyo Marka iyo Wallaweyn yaysan degin. Anna waxaan dhahayay Baay iyo Bakool wax u gudbi karaa male, Afgooye idinkoo qoryihiina wata iyo Baraawe iyo Marka iyo Ceelwareegow dhulkan camira, saasaan dhahaynay. Markaasaan ogaanay dadkan dhulkooda inay kusoo noqdaan inaan la rabin, ay ka maqnaadaan oo dhulka lagala wareego. Horta qodobkaasi waa fahmay. Yaa Raxaweyn, horta haddii ma arkaysa shalay Soomaalinimo iyo lagugu siraayey qarannimadii, macnihii aan ku dhahayay Soomaalidu waa laba qowmiyadood, qoraalkaygii, afkaygii, qowmiyadda Mayga iyo qowmiyaddii Maxaaga, Soomaalidu waa intaasi. Markii aan lahaa nimankan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waxay dhahayeen Soomaalida ha kala saarin, aniga waa lay ataagayay, idinkana Koonfur Galbeed baa laydinka fujin waayey oo qeyb ka mid a dhulkiinii jiha tilmaamaysa, dhulkiinii ha ku dhiibina afkiinni ayaan idin dhahaynay. War dadku waa May iyo Maxaa. Haddii dadku May ay yihiin qowmiyaddan, dhulkoodana Mayland inuu noqdo maxaa diidaaya? Mayland haddaad tiraadid, haddee qofaan May ahayn waxba kuma yeelanayo, marti buu noqonayaa. Meeshaasaan ka duulayna annaga. Laakiin ilaahay hadda Koonfur Galbeed waa laydinka fujin la'yahay, Dhakos waa laydinka fujin la'yahay maanta. Laakiin Baraawe maxaa ka yeeraya? Haddaan nahay qowmiyadda Maxaa, xuquuqdeenna waxaa ku tumanaya qowmiyadda Maay. Islaam allow garta allay taqaanaa, cunugii afgaaban hooyadiisaaba qadisaba. Raxaweyn isla iyadiyaa lasoo tarxiilayaa, isla iyadiyaa macnihi lasoo dhacayaa, dhulkii Maxaaga inay degaan loo diidan yahay oo dhagaxa ah. Haddana isla dhulkeedaa laleeyahay waa wada leenahay e caasimadeedii weliba Baraawe maanta macnihii xuquuqdeennay diidan yihiin. Hadday mana diidi karaan oo wallaahi tii dheerayd baa ka dhacaysa Baraa waa laga leeyahay. Aan xisaabtanna marka gadaal aan u noqonno walaalayaal. Dad way guuraan wayna degaan deegaan cusub. Raxaweyn maanta waxay degan tahay Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Burtinle, ilaa iyo Qardhay degan tahay. Ganacsi bay ku leedahay, kama tuugsato, maaliyad bay leedahay. Qofkana meesha 5 sano uu deganaado xataa isagoon cashuur dhiibin baa Yurub baasaboorka la siiyaa. Su-aalaan isweydiino. Galmudug way degan yihiin, Sool iyo Sanaag waatan hadda laga soo eryaayo, Booramay degan yihiin, Hargeysay degan yihiin, meel walbay degan yihiin. Boqolaal kun oo qofood baa degan tuulo walba iyo degmo walba oo Raxaweyn oo qowmiyadda Maylana. Walaalayaal, Gaalkacyo maanta dadka labaad ee ugu badan Raxaweyn, Digil iyo Miriflo waay, qowmiyadda Mayland. Marka aan ka imaano golaha deegaanka ee Gaalkacyo laga dhisaayo, qeybta Hawiyaha iyo macnihi Dirta, ilaan koonfurta Hawiya Dir baa degan, iyo qeybta waqooyi ee Majeerteenka iyo Leelkasaha Daaroodka uu degan yahay, Golaha deegaanka Raxaweyn wax miyaa laga siiyey? Weliba iyagoo cashuur dhiibayayaal ah oo macnihii ugu badan. Waayahay, Galmudug waxay degan yihiin Raxaweyn tira dhaaf. Ma golaha deegaanka haddaan nala siin dagaal sokeeyaa dhacaaya qowmiyadda Mayland oo dhahaysa miyaan haynaa? Boosaaso ushii la tuuro waa Mayland, 80% dadka degan waa Mayland ka ganacsada. Haddii aan nala siinin gobolka Bari, gobernatoraha annagaa ugu badan iyo maamulka iyo golaha deegaanka haddaan nala siinin, meeshaan dagaal sokeeyaa ka dhacaaya Raxaweyn leh maan haynaa? Garowe la mid, Qardho la mid, Burtinle la mid. Waayahay, Dhuusamareeb bay joogaan oo Cadaaday joogaan oo waxay joogaan Hiiraantay lahaayeen oo waxay joogaan Sool iyo Sanaag, Ceeri Gaaba 15 casho loo qabtay hadda. Waxaa kaleeto ay joogaan Togdheer bay joogaan oo waxay joogaan Hargeysa oo waxay joogaan ilaaya Caasho Caddaani, Dameer Joog, xuduudda Jabuuti bay Raxaweyn joogtaa ay ka ganacsataa, Booramay joogtaa ilaa Tog Wajaale. Maxaa qowmiyadda Mayga ah xuquuqda aan ku leenahay qowmiyadda macnihii haddaan nahay qowmiyadda Mayga xuquuqda aan ku leenahay qowmiyadda Maxaaga ah gobolladaa hadda aan tiriyey iyagoo bannaanka taagan maxaan u arki weynay? Haye, marka meeshii aad degtid oo hal jiingada aad ku dhisatay ama lagugu soo dhoweeyey adigoo macluul qaba oo cagabarar 74-tii macnihii inta ku noolow lagu dhahay, macnihii meeshii jiingadba aad ka dhisato macnaheeduma waxaa weeye ma adigaa iskale. Anigu hadda America iyo Africa iyo Yurub waa degannahay meel walba haddaan nahay Soomaali. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, dadka Soomaalida ee Yurub jooga way ku nool yihiin, guryey ka degan yihiin, laakiin intay bannaanbaxyo qabtaan bunduska ama government dowladda haddaan waxna laga siin tii dheerayd baa ka dhacaysa. Soomaalida maxay u dhihi weyday sida Switzerland dadka jooga, Norway, Sweden, Germany, Great Britain, New Zealand, Australia, 51-ka gobol ee Maraykanka, Canada, maxay u dhihi waayeen? Carabo horta cid dowladdiini nagu dara dhihi karta maba lahane. Maxaan u arki weynaa dadkan macnihii siiba qowmiyadda Maxaaga ah sheeganaya hadda ay ugu horeeyaan Isaaqa iyo Daaroodka iyo Hawiyaha, hadde maxay isbaara u dhigan la'yihiin highwayada Yurub iyo America? Maxay u dhihi la'yihiin? Annagu meeshaan waxaanu joognaa 10 sano ama 5 sano. Wallaahi haddii caddaanow aydan dowladda qeyb naga siinin xuquuqdeenna, tii dheerayd baa ka dhacaysaa. Maxay u dhihi la'yihiin? Hadda ma fahmaysaa maxay u dhihi la'yihiin? Ishiisii laga arkaa, ushiisii lagu tumaa. Marka waxaa la yaab leh marka maanta kaararkii oo dhan inay soo dhammaadaan, kaar hebel, reer hebel, reer hebel inuu soo dhammaado. Maanta markii ugu dambeysay qowmaddii Maxaaga xuquuqdeenna baraa waa ku maqan in la leeyahay. Islaam allow, Raxaweyn ama Mayland, Galmudug shalayay tagtay, Puntland daraaday tagtay, Sool iyo Sanaag saaku macnihii ayaan dhaweyday tagtay, Somaliland 30-kan sanay tageen. Welibana kuma tegin tuugsi, kumana tegin macnihii samata bixin la samata bixinaaye, farsamo iyo aqoon iyo ganacsi bay geeyeen. Dad cashuur dhiibayayaal bay ahayeen. Meeshaad cashuur ka dhiibtidna xaq baad u leedahay inaad macnihii jaga ka qabatid adduunyada. Waayahay, laakiin dadkii shalay 1991-dii qori caaradiisi ku yimaaday, qof xoog ku yimaaday, war islaantaada xataa xoog kuma furanto. Horta ma ogido islaantaadu haddii AK-47 ay soo qaadato ama midi ay inta kaaga qabato, haddii shareecada Islaamka aad tidhaahdo waa ku furay, inaysan kaa furmin soo ma ogid? Ma kaa furmayso. Maxaa yeelay macnihii qasab wax kuma furmo. Waxaan ula jeedaa macnihii qasab qof ku yimaaday oo macnihii qori caaradiisa ku yimaaday, dee ma arkaysee dhulka wax kuma leh. Waa qof xoog ku joogo waay, Nagorno Karabakh oo kale waay, Armenia iyo Azerbaijan. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano.
Walaalayaal, qofkii 91-dii yimaaday oo qori caaraddii ku yimaaday, beero iyo guryo qabsaday, horta kaasi isagaa daalac loo raacanaya. Hadduusan toobad keenaynin, isagay tahay in maxkamad la saaro, isagay tahay in dembiye lagu soo oogo, isagay tahay in magdhow laga qaado, isagay tahay in la tarxiilana weliba marka magdhow laga qaado, because waa nin shareecada Islaamka iyo sharciga caalamiga ku xadgudbay waaye. Ha, war gurigaagii haddii ma arkaysa albaabkaaga ogolaansho la-aan aan la soo geli karin adoo ka maqan xataa, war macnihii dhulkaagii inta la yimaado, beero la iska qabsado, guryo la iska qabsado, la dhaco, qofkaasi waa in dembi loo qabsado, waa criminal waaye, maxkamad la saaro weeye, magdhow laga qaado waaye. Inta dhulkaasi uu haystay manficii uu ka helay waa in ma arkaysa ganaax laga qaadaa, markaas kadibna laga masaafuriyaa dhulka, laga tarxiilaa isagoon xabad wadan oo qaawan. Sharciga sidaas waaye. Jihaadka la sheegayana meel kale kaama jiro, struggle waa sidaas waay. Nin sidoo kale 1974-tii isagoo baahan dhiman raba la soo qaaday, lagu badbaadiyey dhulka, maanta inuu yidhahdo xuquuqdeenna haddaanan helin tii dheerayd baa dhacaysa, kaa isagana staylkiisa waxaa weeye, mar haddiiba uu sidaa la soo booday isagoo meelihii uu ka yimaadana dadka ka soo tarxiilaya, wuxuu mudan yahay kaasi, kuwa kale ma ahan ee aamusan, in intoo la qabto 45-tii sano wixii la siinaya laga matajiyo, hantida laga reebo, xoolaha laga reebo, isla markaana maxkamad macnihii lagu xukumo, dhulkaasi dambe inuusan imaanin lagu xukumo waayo, laga macnihi laga mamnuuco. Ingiriiska wuxuu dhaha forbidden, Jarmalkana wuxuu dhaha Verbot, in laga saaro waayo dhulkaas oo dhan inuu cagta soo dhigo. Sharciga waa sidaas, waa mar haddii cadaalad aan ka hadlayno waayo. Marka walaalayaal, aniga warka inaan jiijiido ma rabo, waa xanuunsanahay, aan isu duceyno. Warka inaan jiijiida ma doonaayo. Awalaan ka dignay golaha deegaanka ee laga dhisaayo maamulkan saddexda gobol ee uu maqan yahay Mayland, siiba Baraawe. War waxaan idiin sheegay, Caydiid laptop wata ayaa idiin jooga meesha. Raxaweyn waxaan la yaabanahay, fiiri fiiriya, 1996-kii 17-kii Sebtembar magaalada Baydhabo markii habeennimo lagu duulayay, Haaruun Macruuf idaacadda BBC da uu joogay sarta ka soo horjeeda Caynu Shamsi, qolka sare ee ayaamaha korkii deganaa, ninkaa ogaadeen oo loo diiday Caydiid meeshuu aaday inuusan sheegi karin. BBC da 9-kii habeennimo markay soo gashay waxay tiri Genaraal Caydiid iyo ciidamo wato jaani cirib meeshay dhigeen lama oga, Baydhabay ku maqnaayeen 17 September 1995-kii. Caydiid ciidamada duulaanka Baydhabo uu kula qaadayay, ninka dhaqaalaha ku bixiyey oo maalgelinaya reer Caruush bay ahaayeen, oo u dhashay Habar Gidir, oo u dhashay Cayr ay ka siiyiin Habar Eji bay ahaayeen. Iyaga ayaa suuro geliyey reer Giriish, waa taqaanaan. Iyaga ayaa suuro geliyey Indha Cadde markii kadibna inay hubka gacanta u geliyaan Cabdiqaasim marka laga yimaado. Cabdinaasir Cabdi Caruush wuu og yahay dagaalkii dacaaraha ka dhacay Jiido iyo Garre tay dhigeen iyo Tunni oo suugagii ay Shabeellada Hoose ku haysteen oo biyaha webiga dadka iskale ay ka iibin jireen ilaa iyo Golweyn, suugagii in bilaawe ama golxob toorey lala fuulay ay yaabeen dagaaladii la yaabka lahaa. Jiido Digil ma dagaalamayo ciddii ku tiraahda been bay kuu sheegtay. Jiido iyo Tunni dagaaladay dhigeen taariikhda suugagii iyagoo sare fees lagaga furtay. Cabdinaasir Cabdi Caruush oo loo yaqaana Caydiid laptop wata wuu og yahay. Giriishkan Jubba Airways haysta ay isku jufada yihiin, dagaalkaasi markay ku jabeen kadib, si xididada loogu siibo Shabeellada Hoose qowmiyadda Raxaweyn ee Mayland, Baydhababa horta dhabarka ha laga jebiyaa la yidhi, ha la qabsado iyo Bakool iyo Gedo. Cabdinaasir Cabdi Caruush Biyihii webiga Shabeellada Hoose dadka iskale laga iibiyey, hantidii uu ka sameeyey ayuu rasaasta iyo suugaga iyo taransatooyinka iyo dhashiikayaasha oo markii dambena Raxaweyn ay qabsan doonto. Horta ninka maalgeliyey waaye. Haddaad ogtihiin, haddaydan ogeyn, adduunyada run baa la maalaya, ma dulminayno, taariikhdana in been laga sheega maaha. Waxaa la yaab leh, walaashiisii iyada la dhalatay hay-ado beenbeen bay ka waday. Marka xaaladeedu waan ognahay, inta caruur ay meeshaas ka soo qaaday ee Yurub iyo America meelaha ay kasoo iibsatay alla og. Dad nool nool bay iibsanayeen, waanu ognahay, waanu garanaynaa. Kaalmo meesha uma joogin. Ninkii noocaasi ahaa oo Caydiid labtob loo bixiyey ahaa oo macnihii Habar Eji ah, Guriceel iyo ka soo jeeda, ma arkayse, Dhuusamareeb, oo Indhacadde u dhiibay Shabeellada Hoose, tii la ogaa ku dhigay, xashiish ku beeray. Raxaweyn maantay markii lixdii gobol laga burburiyey, Shariif Xasan markuu meesha yimaaday, Cabdinaasir Cabdi Caruush baa wasiirka maaraynta iyo wasiirka qorshaynta ee Raxaweyn noqday. Islaam allow, xataa haddii deegaan lagu soo degaayo, degmada uu ka soo galay Cabdinaasir Cabdi Caruush maantay xaggay ku taallaa? Marka waxaa degan Biimaal iyo 12-ka koofi oo macnihii qowmiyadda Maryland ka tirsan ku dhaqan ah. Waafow baa guddoomiye ka ah. Baraawe Tunnibaa iskale, Qoryooley Jiiddo iyo Garaa iskale, Walaweyn Shanta Caleemood baa iskale, Afgooye boqortooyadii Galladii baa iskale. Ilaahay kuuma darnaado, macnihii Aw Dheegle xataa magacay ka bedeleen, Aw Dhiigley u bixiyeen si ay magac doorin ugu sameeyaan, sida Beled Xaawo ay u bixiyeen iyadoo Buulo Xaawan ay tahay. Af Carabi bay ka dhigeen, beled waa af Carabi, mayguna waa Buulo. Soobo 14-ka Oktoobar ayay u bixiyeen sartii Soobo, inkastoo hadda magacii ay bedeli waayeen. Magac doorintan ujeeddada ka dambaysa waanu garanaynaa, sumad dhumin waayo. Haddaba Shariif Xasankii markuu meesha ka baxay, isbaarada yuukada ay ku ahaayeen, haddana Lafta Gareen markuu yimaaday, waxaaba laga dhigay wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka. Musiibada Ilaahay baa maareeya, laakiin musiibadii oo socotaba adinkaaba magacawdaybe. Markaasaa kii 96-dii Baay, Bakool ilaa iyo dhil Shabeellada Hoose ilaa iyo Gada idin baabi'iyey, kiibaa maaraynta iyo musiibooyinka aada ula baxdeen Raxaweyney. Horta inaad dhoohan tihiin, xor aydan ahayn. Waa nin Dhuusamareeb iyo Gurceel ka soo jeeda oo idin baabi'inayo, Caydiid labtoob wata ah. Waxaa la yaab leh, markaasaa gargaarka marka la dhiibaayo, hooyada Raxaweynta markay ay rafaadsan tahay ayuu isku soo sawiraya, sawiradana kaydu gashanaya, magacna uu ka dhiganaya. Mustaqbilka 10 sano, 20 sano saasaan idin caawin jirnay ayuu dhihi rabaa, haddii meesha xataa laga eriyo. Marka waxaan leenahay, qandaraas ma jiro magaalada Baydhabo hay-ad shaqaysaa ilaa Caruush ayaa saxiixaya, ilaa Caruush. Su-aal aan ku weydiiyo, war ninka 1995-tii Baydhabo suugagii macnihii Caydiid ku kaalmeeyey, biyihii webiga Shabeellada Hoose iibinayay, yaa macnihii miyaa ku caawinaya oo dhibaatada kaa dulqaadaya? Maanta isagiibaa Gaalkacyo isku sawiraya, dadka anaa soo daabulay buu leeyay. Kaasaana golaha deegaanka gacanta ku haya Baraawe iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeeddada u socdana waxaa weeye, isagoo ambaashatoorka Hawiye ah gobolka Shabeellaha Hoose, jaajuuska ku dhex jira Raxweyna ah, xafiiska Lafta Gareen ee maqaarsaarkana og. Hadda ma fahmaysaa? Golaha deegaanka xataa haddii si kale loogu dari waayo gobolkan Shabeellaha Hoose, ujeeddadooda waxaa weeye dad Raxaweynaan ahay dhahaya, laakiin shaati loo soo geliyey oo Hawiye ah inay ku beeraan bay doonayaan. Ogsoonow, dhul maxaa lagu yeeshaa? Qofku waa inuu deegaanka ka soo galaa. Maxaa Digil iyo Miriflaha Gaalkacyo degan in deegaanka ay ka soo galaan loogu diiday, iyagoo dadka labaad ee ugu badan degmada Gaalkacyo ay tahay? Maxaa Puntland golaha deegaanka laga dhisaayo noocyadeeda kala duwan degmooyinka loogu diidan yahay? Qof golo deegaan soo galay dalka lagama lahan. Qof golo deegaan iska soo rashaxay, liiskiisi ka soo muuqday, dalka lagama lahan, ma ka sheegan kartid.
Xildhibaan weeye, federaalkana wuu kugu mateli karaa, kan gobolkana wuu kugu mateli karaa, madaxweynena wuu ku noqon karaa, wasiirna wuu ku noqon karaa, guddoomiye baarlamaan wuu ku noqon karaa, agaasimo wuu ku noqon karaa. Ma kalihid qof golo deegaan soo galay. Maxaa Raxaweynta Dhuusamareeb degan iyo Cadaado golo deegaan inay soo galaan loogu diidan yahay? Iyagaa dadka ugu badana ileen meesha jooga Soomaalida kale marka laga yimaado. Ganacsi, cashuur bay dhiibaan. Liannahu qofka haddii golo deegaan uu soo galo, dalka xukunkiisi kama lihid, kama sheegan kartid, warqaduu saxiixi karaa. Mar hadduu lugta la galana, dadkiis kaleo dhanna wuu soo raraayaa. Macnihi ma kala saari kartid, ma dhihi kartid qofkan. Hadda waxaan raadinaynaa dadka maay iyo maxaa in loo kala qaado, dhulka la kala dego, soo maha? Kaarka aad ku qori doontid ii sheeg nin golo deegaan soo galay oo dhulka Mayland ka soo galay una dhalanin, berri kasaa dambe sida aad ku dhihi kartid ninkan Mayland uma dhalan, mana sida aad ku dhihi kartid hadda ii sheeg. Gabay baan ka sameeyey hadda ka hor, dhuudhuubkii laguu soo dhexgeliyo dhararsigoodii dheh. Ha, waxaan ku soo koobay, gabaygu uu dheeraa, macnihii dhagartiisaa aada u badan dhurwaadadeed ku yi dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya, dhan kaleeto kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhiciinnii. Markaan gabay aan ka samaynayay 8 sana, 8 sano ka hor bay ahayd, 10 sanay ku dhowdahay. Raxaweyn baan la hadlaayay markaas, because way dulman tahay iyaga iyo qowmiyadda Mayland dadka hoos yimaada ee beesha shanaad. Beesha shanaad qowmiyadda Mayland bay ka tirsan tahay. Dadow ogaada, hadday yihiin Qalinshub, hadday yihiin Bandhabow, hadday yihiin Duruqbe, hadday yihiin Dhabarweyne, hadday yihiin Banaadiri, hadday yihiin ma arkayse Faqi, hadday yihiin Jareerweyne, kulli waxay hoos imaanayaan Ajuuraan. Qowmiyadda Mayland shushuumow bay wada dubtaan, way isleeyihiin dadkaas. Shushuumow laguma dubo Garowe iyo Gaalkacyo, Sool iyo Sanaag, Ceeri Gaabo, Hargeysa iyo Burco, ilaa iyo Caasho Caddaani. Kalluun qallayl ah iyo canjeelo ayaa laysku cunaa. Laakiin marka aad joogtid Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Muqdisho, Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Baraawi, marka caana Baraawa laga yaqaanaa, shushuumow baa laga yaqaanaa. Horta dadkan waa dad isle. Meel dadkaasi ay ku dhibeen Raxaweynna ma hayno, meel ay wax ku boobaayeen ma hayno. Marka sida isku xabad baana lagu dhuftaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, magaalada Baraawe maanta waxay taagan tahay tii dheerayd baa ka dhacaysa. Xildhibaanana laguma dooran karo, golo deegaan laguma dhisi karo haddii xuquuqda qowmiyadda maxaa aan inta lasoo dhigin. Maxaayow yaad ahayd, intee ka timaaday? Macnihii isla kuwii Shabeellada Hoose biyaha dadka ka iibin jiray, tuugadii unbaa dad soo urursaday, kaarkii Hawiye qaadan jiray, kaarkii maadaama kaarkii Hawiye uu gubtay, maadaama kaarkii qabiilaadkooda uu gubtay, maadaama kaarkii Irir Samaale uu gubtay, hadde marka waa in maxaa la qaataa. Marka dad badan oo maxaa ah xataa aanba ka warhaynin dadkan tuuganimadooda, haddii shaashadda ay ka arkaan dad maxaa xuquuqdooda u doodaya, kan Jigjiga jooga, kan Gaarisa jooga, kan Waqooyi Galbeed jooga, kan Puntland jooga, kan gobollada dhexe jooga, wuxuu isdhahaa: "Allay lehe, maxaa xaqooday raadinaan, dadkan hala taageero." Laakiin ogow, waa isla kuwii 1991-kii Daaroodka hala dila dhahayay waayo, daarihii Daaroodka ka bursaday, guryihii Daaroodka dhacay, reer Xamarka guryahoodii ka boobay, islaamahooda kufsaday oo meel walba ku duulay oo yidhi, ma arkayse, Daarood dhiiggiisa waa xalaal. Waa kuwii yidhi dirta macnihii gobollada dhexe waa in laga buriyaa, sida Bacaadweyne iyo Baraago. Fiiriya, Bacaadweyne iyo Baraago oo shaatiga dowladda iyo kan Shabaab lagu barakicinaayo ilaa iyo macnihii meesha la Deefow, ilaa iyo Xeraale, ilaa iyo ma arkayse Bacaadweyne, ilaa iyo Huldooyo ka guura dadkii abka abdeganaa. Isla kuwii dhahayay unbaa haddana dadkay xataa macnihii barakicinayeen oo isla macnihii qabiilaadka maxaaga ku hadla ah Magacooday qaadanayaan haddana. Bal dulmiga intaasi la eg iyo afgaabnida Raxaweyn lagu helay, Islaam allow baldaya dayaay Africa ay dayaay, dayaay Africa ay dayaay, dayaay Africa ay dayaay, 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 la yaabkan imaatadii dayacan. War nin 1991-kii Daarood meeshii lagu arko waa dil yidhi, hadduu yahay Majeerteen iyo hadduu yahay Mareexaan iyo hadduu yahay Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo hadduu yahayba Ogaadeen. Ilaan Daaroodka waxaa loo kala qaadaa Sade iyo Kablalax iyo Harti Kumade ayaa loo kala qaadaa, geri soo ma ahayn? Daarood waxaan maqli jiray bahalka, macnihii bahal waxaa jira xaramka lagu dili karo, sida nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Anigu ma ogay kitaabka fadwooday samada ka soo degay iyo malagga keenay Daarood meeshii lagu arkabaa hala dilo kitaab yidhi, ani ma ogi. Hawiyaa fadwooday 1991-kii, yacna iskama dhihin. Dhiigga bani aadamka macsuum waay. Islaamku wuxuu ilaaliyey dhiiggaaga iyo maalkaaguu ilaaliyey, dhiiggaaga iyo maalkaaga waad nabadgelaysaa. Aslim taslim markuu lahaa, dhiiggaaga iyo maalkaaga wuu nabadgelayaa haddii aad macnihii dadka nabadgelisay ahayd. Nebi Maxamed risaaladiisi, international lawgana waa sidaas. Waxaa qaxootiga naloo siiyey in qofkan uu nabad galo, isagana laga nabad galo, sharaf iyo cirdi iyo karaamo. Marka sidaasi daraaddeed macnihii waxaa haddana la yidhi waa in reer Xamar guryahoodii layska qaataa, waa looma ooyaan. Qof bani aadan oo la dilay oo waddada lagu dilay ama gurigiisii loo dilay looma ooyaan waaye. Islaam allow, sharciga islaamka iyo kangaalada midka yidhi sheeg. Jareer Weyne waxaa la yidhi musaabiirta waa lagu kawin karaa iyagoo nool, inta lagu shaqaysto noloshana waa lagu gubi karaa. Ilaahay unbaa wax gubi karaa, noloshaa lagu gubay, ilaa hadda wax u doodaya male. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaarehoo taagan Xamar, Axmed Dowlo oo Jareer Weyne ah, gabadh macnihii wiil uu adeer u yahay, gabadh Murursado ah, ra-iisul wasaare Khayre ku jufo ah, ay iscalmadeen oo isguursadeen daraaddii ayaa ninkan oo wax jirmooga loo gubay. Ilaa iyo hadda maxkamad la marsiiyey ma jirto. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare Rooble kama hadl, Khayre kama hadlin. Marka islaamnimadana ma odhan, bini aadamnimadana ma odhan. Jareer Weyne sharciga fasaxay in nolosha lagu gubo, kitaabka dhigay iyo sharciga fasaxay ma hayno. Waa yahay nimankan la leeyahay Xawaadlaha nafsadooda, iyaga xataa waad ogtahay dagaalkii Gurguurtay, waxa macnihii waa lagu iyaga xataa macnihii waa ilaahay Beledweynaa loo dhacay. Raxaweyntii isbahaysi lala ahaa nafsadeeda ilaahay Dhiil Bakool, Cabdinaasir Caruush ayaaba hubka iyo raashinka dhiibaayey oo lagu laynayo Raxaweynta. Maantana Raxaweyntii wasiir u yahay, wuxuu meesha u dhakan yahan waa ambaashatoorka Hawiye waaye. Gobolkan Shabeellaha Hoose sidii Raxaweyn uu ugu kala tuuri lahaa waaye. Ogaadeenka meydkiis sidii loo gelayo waanu ognahay, Mareexaanka la kadaalika. Isaaqa macnihii Raxaweyn ma dhacaynin, laakiin Hawiyaha way dhacaayeen burburkan. Marka su-aashaydu waxay tahay, marna Irir Samaala la leeyahy, su-aashaydu waxay tahay isla kuwii sidaas samaynayay, isla qowmiyadda Mayland marka laga yimaado, qowmiyadda Maxaaga sidaa ku samaynayay, baadicadda gumaadayay, Gaal Jecel dhahayay qaabna uma noola, qiyaamana ma jiro, oo baabi'inayay, oo Jajeela baabi'inayay, oo ma arkaysa Galgala boonway intay yidhaahdeen laayay, oo in Majeerteen ay sheegtaan oo la qarameeyo ay gaadhay Gobaad iyo oo Calimahdii xataa cc wax ka badbaadiyaan ognahay, Allah u naxariistee. Kuwii baa maanta waxay taagan yihiin qowmiyadda Maxaaga. Waxaa laga yaabaa Jareer Weyne inay ku darsanayaan Gasarta iyo Reer Ciise iyo Shiidle iyo dadkan dhulka webiyada dega oo qowmiyadda Mayland ku dhaqan ah oo ka soo jeeda, in ay dhahayaan idinku xataa Hawiye kamaslaa tihiin, annagaana tihiin Jareer Samaale. Sheekooyinkii macnihii daalay oo annagu aanu sheegnay, war nimankan caqli male, waxay ku soo warwareegtaan Jareer Samaale, Madhibaan Samaale, Reer Xamar Samaale, hadda ma fahmaysaa, Raxaweyn Samaale, meel kale ma gaadho, Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Baraawo Samaale, Bakool Samaale, meelahan ma dhaafto. Mana dhihi karaan xuduuddooda waa ilaa iyo Burtinle, Galmudug labada gobol, Burtinle Samaale, Xarfo Samaale, Ha israacda Samaale, Garowe Samaale, Dangoryo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Sanjil Samaale, Carmo Samaale, Alxamdulilah Samaale, Goli Samaale, Boosaaso Samaale, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan aan ku dhahay. Waxay addoommo u yihiin Majeerteenka. Markii Abaahi Weyne ay bixi jirtay, sadada laga qaadi jiray isla macnihii Majeerteenka Cumar Maxamuud Cusmaan uu ka qaadi jiray, iyagana markaasi sartii Hobyo Cali Yuusuf uu ugu laqami jiray, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Addoonnimada Majeerteen inay addoon u yihiin iyagoo qiranahaya, caqli kale ma jiro. Marka waxaan ula jeedaa qowmiyadda Mayland. War Mayland markaan dhoo Raxaweyn, adiga ha isla boodin, keligaa ma tiid waryaa. Ha magacaan idinka kari weynay, hadda maanta iyagaa la soo baxay. Qowmiyadda maxaa tiri bay dhaheen, haddaan nahay xuquuqdeennaa ku maqan qowmiyadda Mayga. So uma jeedid meesha la joogana waa Baraawe. Waa kuwii 1974-tii iyagoo tabcaana markhaatiga nool baabuurta aad soo dhoweysay oo macnihii aad siisay guri iyo cambe iyo babaay bucbuca ka dhigtay, iyadoo dhallaan oo dhay laga waraabshay, lama kala dhantaaliimna Rabbi baa dhameeyey. 88-diina iyagoo socda xabadi keentaan nahay lahaa, oo 1964-tii, 64-tii, 58-dii iyagoo socdana imaan jiray oo dhihi jiray naagahooda xitaa rag iyo rabidoon baan nahay, maxaad u socotaan marka la yidhaahdo. Kuwii baa maanta waxay ku leeyihiin Kismaayo annagaa iskale, fiiriya, Jubbada Hoose annagaa iskale, Jubbada Dhexe annagaa iskale, Gedo annagaa iskale, Baraawe oo caasimadii Mayland annagaa iskale, Jawhar goorma, goormee, goorma, aawe Hiiraan, aawe Jareer, aawey, aawey dadkii ma arkaysa macnihii gasarta iyo raggii ragga ahaa aawey. Waxaan ku celinayaa mar kale, Raxaweyney gadaal isugu noqo marka. Kow, Mayland adna gadaal isugu noqo. Raxaweyn iyo May labay kala tahay. Raxaweyn qabiil ka mid ah, 44 qabiil ka mid ah qowmiyadda Mayga waaye. Qowmiyadda Mayga waxaa ku jira Jareerweyne oo qabiilo badan ah, waxaa ku jira Ajuuraan, Jajeelaha soo gelaya, Ajuuraan baa soo gelaya, waxaa soo gelaya Dagoodi, waxaa soo gelaya macnihii reer Xamar, Qalinshub baa soo gelaya, waxaa soo inta macnihii burburkan la dulminayay oo dhan. Wallahi qowmiyadda Mayland waaye. Masdhati iyo may erti iyo maytari kulli waa isku macnihii qowmiyadda Mayland. Dhulka iyo dadka duulaanka lagu yahay iyo diintooda iyo dunyadoodana waa iyaga. Waxaan leenahay adinkoo maanta laidinsoo tarxiilaayo, Majeerteenna shaxda uu dhigay, baabuurtana uu diyaariyey, iyo caanaha iyo cabitaanka lagu siinayo iyo buskudka, saacadda aa kusoo beegan tahay ogyahay, Dhulbahanto uu fuliyey, Isaaqna macnihii uu kusoo dhammaystiray, Habar Gidirna maanta in Hawiye uu Baraawo ku yidhaahdo qowmiyaddii maxaa tiri xaqeedaa maqan, kaararkii oo dhan markay soo dhammaadeen. Waxaan u malaynayaa war wuu beelay dadkaasi. Xaniyaha laga katiinadeeyo, xaniyaha qooraha laga katiinadeeyo, qooraha laga katiinadeeyo. Waa dembiilayaal, asxaan male. Haa, waa dad qori caaradiisii 91-dii ku yimaadee. Qofka gurigaagii qori caaradiisii kusoo galayna marti ma ahan, miskiinna ma ahan, munaafiq waaye, waa duyuus. Waa in lagu jihaadaa, waa in qoorta laga gooyaa, waa in la iska celiyaa. Kan 1974-tii, 75-tii, 68-dii, 64-tii, 58-dii ADC da loo sameeyey oo loo gurmanayay ee kuu yimaaday, rag iyo rabidoon baan nahay dhadigoodii lahaa, maantay taagan xuquuqdeennaan u baahan nahay haddaan nahay qowmiyadda Maxaaga, oo sheeganaya Isaaqa, oo sheeganaya Ogaadeenka, oo sheeganaya ma arkaysa Murursadaha, oo sheeganaya Abgaalka oo sheeganaya Habargidir oo sheeganaya war dameereen xataa iskuma dhuusaan. Hadalkiina waa inuu meeshaa maraa. Haddii Galguduud oo shaqo aad u tagtay oo hanti aad ku leedahay maantay golo deegaan aadan weydiisan karin, Gaalkacyo oo dadka labaada ugu badan adiga aad tahay, Puntland dadka degan iyo Raxaweynta ay badan tahay iyo Mayland, Sool iyo Sanaag maalin cad lagaa soo tarxiilay oo adiga macnihii adoo ganacsi ka sameeyey oo Somaliland warkeedu cad yahay, Hargeysa iyo Borama, Berbere iyo macnihii Togdheer, dadkii shalay aad Dujuuma iyo Sablaal aa ku soo dhaweyseen, waryaa ishiisi laga arkaa ushiisa lagu tumaa kow dhaha. Kuwa meelaha hadda macnihii Gaalkacyo iyo Xarfo iyo Burtinle macnihii ma baxnaa ma joognaa ma baxnaa ku haye, Hawiye iyo Daarood inaad dhulkan kusoo noqotaan kuma faraxsana. Waryaa, Ilaahay waxaan salaatuleyl u tukanayay Ilaahay in hal macnihii Hawiye, Daarood, Isaaq inuu kusoo diray Raxaweyn gamta ay kasoo geliyaan, qaarna ay soo laayaan, inta nool ee noo timaada hal xab inaysan noo soo reebin. Maxaa yeelay dadku hadday dhul banneeyaan dad kalaa u imaanaya dhulka bannaan. Waana waxaa hadda Bakool naga haysta iyo gobol Gedo iyo Jubbada Hoose. Kollaysan macnihii nimankan la yidhahdo Sawaaxiliga way tegi doonaan, Ogaadeenna Emey iyo dhulkaas ka yimaadee weligii kama dagaalami kari doono. Dhulka waa loo badan yahay, Raxaweyn baa u badan iyo qowmiyadda Mayland. Kabahooday ka carari doonaan sidii Cumar Jees oo kale. Haddii Kenyaatigan hadda laga adkaado meesha uu ka baxo, jabhadayn baa bilaaban doonta, Kenyana weligeed ma sii joogi doonto. Dhulkan ha loo taliyo. No Nuur Xayir iyo Liibaan madaxweyne oo Sacad iyo Cayr ah in Afgooye isku xabadeeyaan, wiiftadoodu in ay Raxaweyn disho, qowmiyadda Mayland inay ku dhintaan, maya. Ha, sheekadu waa inay noqotaa ya dooli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda waa inuu noqdaa. Mar haddii iyagoo ma arkaysa macnihii shalay lasoo dhaweeyey qaarkoodna ku yimaaday qori caarad, war qof qori caaradiisi ku yimaaday sidee buu maskiin u noqon karaa? Sidee baad macnihii dhulkaaga ugu haysaa horta sideedaba? Macnihii maskiin maba ahan be. Bal hadda Yurub iyo America joogtaa, Islaam allow, Soomaalida Yurub iyo America timaaday markii ay dalka soo galayaan ma iyagoo qoryo wata iyo booshash bay soo galaan? Ma soo geli kardhaa adoo booshash iyo qoryo wata? Waa criminalaa tahay, dembiilaa tahay. Xataa midi adoo wata kaamka la iska dhiibaya ma geli kartid. Oo kaamka markaa gelaysid albaabka, walaalow, waa lagu baaraya. Haddii dumar aad tahayna dumar baa ku baaraya, haddii rag aad tahayna rag baa ku baaraya. Soomaalida been bay isu sheegtaa, ha, been, been, been. Marka qofka la baaro daba iyo dacel oo xitaa ma arkaysa macnihii midi yar oo lagu goosto cambaha iyo waxaas hadduu wato xataa laga qaado, isagoo qaawan oo gacmo taag la yidhaahday ayuu gelayaa meel, markaasaa warqad laga qorayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii aad leedahay Baraawe iyo Afgooye iyo dhulka Raxaweyn qori caaradiisaan macnihii ku imaanaya aan ku joogaa haddaad leedahay, waana martina waa ku ahay, haddana waan leeyahay aad taagan tahay, Yurubna aad rabtid in ma arkaysa aad ku noolaatid, shuruucda dimuquraadiyaddana waan rabaa, dimuquraadiyad baan u dooda haddaad leedahay, oo Yurub maxaad AK-47 ula imaan weyda, Hawiye iyo Daaroodow iyo Isaaqow? Maxaa macnihii kaamka marka la gelaayo AK-47 aan wataa qasab oo inaan ku galaa, xaqayga hala isiiyo qaxootinimada, highwaygan haddii kale isbaaro dhigan baabuur kala soconaysa male, maxaad u dhihi weyda? Ma dhihi kartidoo koronto in lagugu qabanayo, cirbad lagugu duraayo oo aad kaduudanay sidaad og tahay. Ha, marka run baan la sheegin, been baa qarsan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii indhana run bay ku ooyaan. Gaalada waxaad uga cabsanaysaan in ay idin katiinadeeyaan, idin maxkamadeeyaan, cirbad ay idin duraan, idinkoo waalanna Afrika ay idinka dejiyaan, markaas 8 sano xabsi aad cabtaan, soo maahan? Sababtaydan isbaaro u dhigan karin. Marka islaamnimadii waa gudubteen. Qofkii Soomaaliga ah oo laa ilaaha ku dhahayana isbaaraa rabtaa inaa u dhigatid maano dhulkiisi oo caano iyo malab macnihii ku siiyey adoo silloon. Raxaweynay gacantiinaa laga arkay, ishiinaa laga arkay. Nimankaasi xaniyaha waa in laga katiinadeeyaa si kuwa dambe aan ugu soo dhiiran.
Naagaha daba ordaayana waa in naasaa laga katiinadeeyaa. Naaga isbaaro oo raba dad inay laayaan, dad inay dilaan, oo dad inay gubaan doonaya, sidii Axmed Dowley rabaan inay idin gubaane, noloshay rabaan inay idinku gubaane, nimankana xaniiyaha ka katiinadeeya, maxkamad saara, kadib waxaad u tarxiishaan dhulkooda, naagahoodana naasaha ka katiinadeeya, maxkamad saara, tarxiila, si maalin dambe aanay ugu dhiiran. Walaweyn maxay samaysay? Walaweyn 9 qofoodaa laga gogooy oo shibila waxba aan galabsan. Shibil haddee ogow, beerahooda iska jooga, miskiin muxuu haleeyay? Beertiis falanaa inta baangadaa loo qaatay, sidii ma arkayse duqad oo kalea loo jarjaray, asaa albaabkana loo soo dhigay waalidiintii. Waalid 6 wiil ninka dhalay ee macnihii baangad beer isagoo la soo jarjar ka waran, waxay arkaayeen oo dhan ay gubeen. Marka aan u dhalan deegaanka oo duulaan ku ahaa Walaweyn, maalintaasi markay wax gubtay, Xamaraa la iga soo wacay, waxaa la igu yidhi: "Ustaadow, gobollada dhexaan rabay inaan aado, laakiin waddadan Walaweyn anima mari kari." Sabab hadda Walaweyn dadkaa lagu gubayaa. Waa kii shalay isbaarada damcaayay inuu Walaweyn dhigtaya, aanay soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Waddadaas bes waa ka qustay, meeshaas noloshaa la isku gubaaya." Marka macnihii qofka Ilaahay aqoonsigiisa Ilaahay hadduu ka tago, war Ilaahay aqoonso, xuduudda laguu dhigay ku ekaaw, hadduu ka tago wuxuu dhowranayo male. Qof Ilaahay ka cabsan waayeyna yaa wuxuu xeerinayo ma lahane, shan farood iyo calaacal buu yaqaanaa. Anigu waxaan qabaa inta Ilaahay aan ka cabsanaynin oo dhan in la iska celiyo. Qofkii Ilaahay ka cabsanaayo maba ku imaanayo mogta. War qofka Ilaahay ka cabsanaayo gurigaaga iyo beertaada iyo gobolkaaga iyo dhulkaaga ma soo haweynaayo, ma farafaraynayo, isbaarana kuuma dhiganayo. Awalow macnihi limit leeyahay, wuxuu ku dhahayaa: "Walaalow xisii, walaalow, ma arkaysa macnihii gurigaaga ma soo galaa?" Laakiin qofka ma arkaysa macnihii Ilaahay xadkiisii ka soo tallaabay, 100 jalbaabba ha wato, 100 cimaamadba ha wato, qofkaas isagaa iska celin buu leeyahay. Xuduudda hadduu soo gudbay waa in lala jihaadaa. Haddii aad dhimatidna elu janno, haddii aad dishidna elu janno, labadaba jannaa gelaysa. Waryaa adduunkan joogis waaran miyaa laguu qoray? Yaa u qoray ma arkayse qofka kugu soo duulay xabaddiisii inay keligii tiisii wax dilayso, taadii aan wax dilaynin? Waayo war aawa geesinimadii qowmiyaddan Mayland lagu yaqaanay? Aawe Nasiib Buundo? Aaway Aweysgeedow oo garba siman ridi jiray? War aaway ma arkayse Guro Shaashle? Aaway gacan ku dhiigle Shaashle? Aaway Faylo Aarow dadkoodii? Aaway Boqor Geedi Baabow? Annaga Shaambow dhihi mayne, iyagaa cay ka dhigay. War aaway macnihii Sheekh Saalax dadkii ka soo farcamay? Aaway boqortooyadii 50,000 halka qof dhaqaajiri jirtay ee Afgooye lama jidle la dhihi jiray Afgooye, macnihii kuwii kusoo duulay gabadhooda afkay goey ku baxday? War aaway macnihii boqorkii Gasaare Gude ee macnihii iyo rumayga ku salaami jiray qolyaha maxaaga ah isla weyni daraaddeed? Aaway boqol ma arkaysa macnihii boqorkii macnihii doo leeday Luuq Seew, macnihii maxkamaddii ugu sarraysay Luuq kii joogay? Aaway dadkii kasoo farcamay? Aaway Gawaaweyn? Aaway sidee baa Geda maanta Mareexaan guddoomiyaal degma uga yahay iyo gobol? Wax lala yaabo waayo. War aaway ma arkayse Shaati Guduud dhashiisi aaway? War aaway ma arkayse macnihii Ustaad Cusmaan dhashiisi aaway? Aaway Doctor Cabdullaahi Begedi dadkiisi? Aaway Madaxweyne Mukhtaar Robow dadkiisii Raxaweyn? Aaway qowmiyadda Mayland oo geesinimada Ilaahay u dhameeyey, oo markay dagaalamayaan macnihii waagii hore intay godod qataan lugaha iska xiri jiray si aan loo cararin, ama geeri ama guul? Waa dadkaan la mari jirin ee macnihii derbiga dhaabadda culus ahaa. Aaway Doctor Sakhaawudiin? Aaway Baasa Abuur? Aaway ninkii dowladdii Soomaaliya oo dhan macnihii nafta u keenay, keligii kumanaan kun oo askari ka dilay, markii xadgudub lagu xadgudbay u arkay ka gadooday? War aaway macnihii waalay Soomaaliya oo dhan iyadoo military dalka uu ka jiro? War aaway Gardhuub dadkiisi? War aaway Cabdillahi Yiriisow dadkiisi? War aaway raggii ragga ahaa? War aaway geesiyaashii? Wax la yaab laa jira meeshaan. War fiiri, ma gogoradaan xiranaynaa marka dhammaanteenna? Sheega dee, waxaan wax la daawo kara ma ahane. War adduunka maalmaad ku leedahay, Sharaf iyo cizi inaad ku noolaatidna madaxaaga waay Raxweynow. Kuwii idinsoo tarxilay dhib ha u geysanina, laakiin tabaabushaysta taladeena saasay ahayd. Laakiin kuwa macnihii shalay 74-tii la keenay iyo kuwa 91-dii isbaare iyo dil iyo dhac iyo gub u yimaaday maanta qowmiyadda maxaa xaqeedaan rabnaa dhahaya, maxaana asxaan uma hayaane dirta barakiciyey oo Daaroodka hala dila dhahayay oo Hawiyaha qaar ku duulaayay, Raxaweyn idinku soo duulaayay, biyaha webiga idinka iibinayay. War Cabdinaasir Caruush ka soo bilaaba haddii allihiin alla yahay. Abti baan u nahay iyo macnihii walaasheennaa dhashay, waa la is dhalay. Imise Raxaweyn ayaa naaga Majeerteen ay dhaleen? Imisaa Raxaweyn ayaa naaga Dhulbaanta ay dhaleen? Imisaa Raxaweyn naaga Isaaqay dhaleen? Waayahaye, gabdhaha Isaaq wiilasha Raxaweyn haysta Hargeysa ma guddoomiye gobol bay ka yihiin? Ma guddoomiyaal degmooyin bay ka yihiin? Garowe iyo Boosaaso gabdhihii Majeerteen ee Daarood laga dhalay, Raxaweyn ka dhalay, macnihii abtiyaal baa loo yahay, ma Garawey guddoomiyaal ka yihiin? Ma golo deegaanaa la soo geliyey? War maxaa idinka qaldan idinka? Cunuga waalid buu yahay, caanuu caanaa siinaysaa, naasuu kugu leeyahay. Dadku waa macnihii naas iyo togoog waay, togoogtiisuu macnihii u raadsanayaa jagada. Laakiin annaga dhibkan haystaa waxaa weeye gabadhii Raxweyn wiilkay dhashay dalka isagaa leeba ku leedahayba, kan ku xukumayaba waa kaas. Abtiyaashayaaba qoryo soo qaadanayo wiilkeenna, waa dhibaato waaye. Hadda wiil toosan hadduu yahayna kan ku jaajuusaaya, afkaaga yaqaana, adeeradiisaan weligiis aan arkin oo Daarood ama Isaaq ama Hawiye inta ka soo gala intay ka jilicsan yihiin waxaa dhahayoo nagu soo hogaaminayana cadowgu waa iyaga. Shabaab hadday yihiin iyo hadday dowlad sheeganayaan. Warnimayo waa la ysdhalay, dadku waa tol iyo xidid, sawrac iyo xaajo, Soomaalidu waa xaar iyo kaadi, laakiin sida laysu dhalay laysuma dhaxlo. War bal eeg Isaaq, eeg imisa gabdhood oo Isaaqa ayaa wiilal Raxaweyna haysta iyo gabdho Raxaweyna. Haye, Hargeysa aaway golaha deegaanka Raxweyn maa ka soo gashay? Boorama Raxaweyn maa ka soo gashay? Caasha Caddaani Raxweyn maa ka soo gashay? Berbere Raxweyn maa ka soo gashay? Burco Raxweyn maa ka soo gashay? Abtiyaalay u yihiin, maxay usoo geli waayeen? Dhulbahante macnihii imisa naagood oo Dhulbahante ah ayaa ilma noo haya annaga? Xataa waa lasoo tarxiilay. Adiga ma madaxnimaa sheegay, Ceerigaaba la mid, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Warsangelig u badan yahi. Boosaaso 30 sano Raxaweyn intan Majeerteen iyo Daarood laga dhalay ma malaysan kartid. Aawa golaha deegaanka bari Raxaweyn aawa ma ku jirtaa? Kuwii abtiyaasha loo ahaa oo Majeerteenka abtiyaasha u ahaa, Qardho la mid, Garoowe la mid, Burtinle la mid, Gaalkacyo la mid. Habargidir inta ilmo laga dhalay Raxaweyn ay ka dhashay bal ma xisaabi kartaa? Bal ii sheeg Cadaado iyo Bandiiradley, Gelinsoor ilaa iyo ma arkaysa macnihii. War adi Raxaweynaa sheegay, waxaa la degan niman Qubays la yidhaahdo. Qubayska iyagu way isguurguursadeen, Bacaadweyne iyo Baraaga dhulkaasi degan. Inta abtiyaal ay u yihiin xataa macnihii golo deegaan ma kusoo dareen Qubayska? Ma ugu soo dareen Habargidir? Ma sugaysid. Marka Raxweyn xaggayba jirtaa. Warniyow adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa noogu dilaysaan gabdhow? Wiilasha abtiyaasha aan u nahay sharafay naga mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Abti waa hooyo naas la-aana, laakiin inayna xukumaan maxaad dusha nooga saaraysaan haddii kuwii Isaaqa iyo Daaroodka iyo Hawiyaha laga dhalay deegaanadaasi aan xukun looga dhiibaynin? Marka waxaan leeyahay war Cabdira Caydiid laptop wata ha laga soo bilaabo, ha la soo buriyo, beriisi ha ku noolaado qofka isagoo shacab ah. Laakiin golo deegaanaan rabaa, tii dheerayd baa dhacaysa haddii wallaahi doorasho ma dhacaysaa. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Raxaweynay adduunye ma joogtaan, aakhiraa joogtaan. Annagana ma arkaysa dhiikar iyo xanuun baa nagu dhacaya intaan ka badan maba dulqaadan karnaba. Marka waxaan idin leenahay war sidaan si ma ahane gadaal isugu noqda. Marka fiiri, miisaanka markuu siman yahay ayaa lagu ixtiraamayaa. Marka adiga dhulkaaga aada maamulanaysid, dadka ku dhex joogana macnihi marti edeble ay yihiin, ayaa xitaa dadkaaga hadday meel kale aadaan maamulkaasi kale markaasuu ixtiraam siinaya. Laakiin Haddii ma arkayse dhulka kalena dadka iskale ay kugu maamulayaan, kaana soo tarxiilayaan, dhulkaagana lagula sheeganayo ooba lagugu haysto, oo aadan isbixin oo aadan isisifaynin, ixtiraam ma yeelanaysa. Waxaana meesha imaanaysa kaygii waa ii gooni, kaagina kulalihii sandullaa lagugu marinaya mawjadaa sandulle. Wallaahi golo deegaana haddii nin aan u dhalan Raxaweyn uu soo galo oo Mayland aan u dhalan uu soo galo, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qofkaasi madaxweynuu ka noqonaya Mayland. Inta dadkiisana wuu soo rari, qasabuu idinku sandulaynayaa. Raxaweynna waxay u dhammaanaysaa divide and rule, qaybi oo xukun. Raxaweyn dambena ma jirayso. Marka niman yahow, intiina badan meelo gaabana wax ka aragtaan, xisaabta saa moodaan ma ahan. Intaan ka badan macnihii waxa aa wax ku qaadanaysaan anigu ma garanayo. War waa lagu soo tarxiilay, midaa buskud kuu diyaariyey markuu mishinka dhigay, igu sawirtiisi waa diyaar, teendhooyinaa lagu dhistay in lagugu tuugsado, codadkaaga la helo, madaxweyne lagugu noqdo, haddana lagu gumaado. Kuwii dhahay aawey macnihi Hawiye walaalaa nahay, Hawiye walaalo waxaa nahay markay annagana dhulkeenna noo dhaafaan, dulmiga naga joojiyaan. Kuwa Raxaweyn baa laga yaabaa maanta Hawiye madaxweynaha laga dhigay inay dhahaan oo ordaaya. Kuwaa laga yaabaa Majeerteen madaxweynaha laga dhigay inay ololaynayaan. War ninka hadda ma arkayse isagoo taag daran Baraawe, wallaahi tii dheerayd baa ka dhacaysa kule. Shalayna ku dhahay Xasan Sheikh lixdan xidig waa in saddex la gooyaa, oo shalay lixdaadii gobol kala gooyey. Yaa adoo taagan, adoo codka siiyey madaxweynihii Soomaaliya codadka ugu shubay. War adoo ninka ku yidhi Mukhtaar Robow waa argagixiso, ciidamadiis duurkay ku jiraan, ma la aamini karo, waa Xasan Sheikh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka ku yidhi Mukhtaar Robow baa telefishinka laga buunbuunina argagixiso, weli jikadiisaa ku jirtaa dhibaatada ku haysataa. Qaar baa la sheegaya Raxaweyna inay Abgaal sheegteen. Yuusuf Xasan Mursal ayaa ka mid ah. Waxaa la ii sheegay in Xamar ay ku joogaan abgaalnimo. War saacaddan iyo Abgaal inaad sheegatid adoo Raxaweyna laandheero ah, innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Qaar baa waxaa la ii sheegay dhulbahantanimo inay ku joogeen Laascaanood, ma la soo dhaafay? Qaar baa Raxaweynta inkiri jiraa la yidhi dadkan hadda lasoo tarxiilay. Waxaa la ii sheegay qaar dhulbahantaan nahay annaga, geegimaridii dhulbahantaan ka soo jeednay inay dhihi jireen oo meesha gurye ka gateenaa la ii sheegay. Anigu waa yaabay maanta dhulbahantaan nahay markay dhaheen oo dhulbahantinimada ay sheegteen. Hadda tarxiilka markuu dhacay ma lasoo kala saaray? Ma la dhahay kuwii macnihii isku dhadhajinaya inay dhulbahanto ahaayeen iyo kuwii kale kulli, iyo kuwii afmayga ku hadlayay iyo kuwii afmayga inkiray oo geegimaridii annaga dhulbahantaan ka soo jeednay dhahay iyo Isaaq dabadaa laga soo maray, hal lama soo reebin. Waxaa la yaab leh ninka 2021-ka jooga Mareexaan sheeganayo oo Raxaweyna, ninka 2021-ka jooga Abgaal sheeganayo oo Raxaweyna, oo Xamarba maanta Xamartii adiga aa lahayd abgaalnimo ku jooga, Xamartii adiga aa lahayd habargidirnimo cayrnimo ku jooga. Wax lala yaabo waayo. Habargidir iyadaanba Xamar lahayn shalay timaaday 91-dii iyadoo lugeynaysa. Ma fahmaysaa? Qaaraa Isaaq sheegtay, godanaa u yimaaday 3000 4000 Isaaqay sheegteen. Ansaartii baa tiin baa la yidhi oo macnihii adinku jannada kabaa ma laydinka siibayo? Su-aal horta, jannada kaba ma lala galaa? Anina ogaado waayo, kabaa ma laydinkaga saaraayo jannada? Ninka la leeyahay jannada kaba la-aan baa gelaysaa jannada, macnihii kaba jannada kaba ma lala galaahe? Taas inaan ogaado waayo, ani ma ogi, jaahilaan ka ahay, iga shaafiya. Qaaraa waxay sheegteen ogaadeen. Hadda guddoomiyaha baarlamanka ninka la yidhaahdo macnihii fadhiya Kismaayo, Raxaweyn dhalada waayo. Waxaa la ii sheegay isaga iyo kuwo kale oo xildhibaana laga dhigay inay ogaadeen yihiin, ogaadeennimay ku joogaan lagulaha. Adi waxaa lagu sheegay Raxaweyn bay matalaan, laakiin ogaadeennimo. Waxaa kuwaasi kasii daran kuwaaba geri sheegtayba. Raxaweyn sida loo sawiray waxaa la yaab leh, wallahi xanuunkii xataa wuu iga baxbaxaya, habay igu soo kacee marka dambe madaxa. Raxaweyn waxaa la yaab kale waxaa weeye Raxaweyn aabbe ay ku abtirsatay leedahay. Nin kasta oo Raxaweyna xataa hooyo looguma abtiriyo. Wadaad xumadaa waxayna dhahaan wadaad xumayaasha, qofka markuu dhinto talqiina lagu akriyaa, hooyadiisaa loogu magac daraa. Bal Raxaweyn aabbihiisaa loogu daraa, hooyo xataa looguma daro. Qabiilaadkan kale kuwo waxaad arkaysaa hooyo loogu magac daraayo. Hooyo Xabashuud baa dhashay baa lagu leeyahay, hooyo hebel baa dhashay. Majeerteen oo kale waxaa dhashay baa lagu leeyahay, waa naag baa lagu leeyahay, aawe ninkii ka dhalay? Habar Gidir oo kale Maxamuud Hiraab baa dhalay baa la yidhi, laakiin habar baa macnihi ay ku abtirsadaan. Marka Isaaq oo kale kuwo badan way jiraan, Habar Yoonis kuwo aabba ku abtirsadana way jiraan, macnihi Habar Jeclo way jiraan, Habar Awal. Waxaan rabaa marka Raxaweyn sida loo sawiray waxaa la yaab leh. Qof aw aw uu dhahaa, ereyga hadda aw reer waqooyiga way la baxaan, ereygaas aw maayuu ka yimaaday. Qof aw la baxay oo aabbihiisi aw dhahayo ayaa intaa loo yimaado waxaa la leeyahay Xamar markuu yimaado iyo gobolkiis isagoo joogaba, adigu geri baa tahay, adigu koon baa tahay baa la leeyahay. Raxaweyn wuu ku qanacsan yahay. Adigu lax baa tahay, nacam, adigu kab baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Raxaweyn inta loo yimaadaa la yidhi kab ayaa ku dhashay, kab iyo lax ayaa iska kaa dhashay. Islaam allow, kabtaan hadda macnihi ii muuqata ama idiin muuqataa, ma kabtaanaa i dhashay aniga? Ilaan Raxaweynaan ahay. Raxaweynka loo sheegaayo kab baa ku dhashay iyo lax aniga waay. Ma kabtiyaa baxday, laxdii may ka dhashay mise laxdii? Ilaan laxdu waa dhadige, waa macnihii ma yaa wax laga dhalay? Kabtaan maana dhashay annaga waay. Si kale haddaan u dhigno, Raxaweyn waxaa loo sheegay koon baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, magaalada Muqdisho haddii aad tagtid, ninka Raxaweyn koon baa tahay Xamar isagoo jooga laga dhaadhiciyey, koombo oo dad a ma haysaa? Ma aragtay koombo dad ah oo Xamar socota? Koombo haddaa heshid, waxaa laga yaabaa suuqa geleyda inaad ka heshid. Weliba hadda way suushay, dukaamada hadda miisaan ay isticmaalaan, koombo waa laga tegey. Waxaa laga yaabaa suuqa geleyda iyo masagada lagu iibiyo magaalada Muqdisho koombo inaad ka heshid, meeshaasaa laga yaabaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya haddaad tagtid, koombo dada ma arkaysid. Xaafadaha Muqdisho 18-ka degmo koombo dada ma arkaysid. Raxaweyn intoo loo yimaadaa la yidhi koom baa ta adiga, haye waaya. Inta loo yimaadaa la geri baa tahay, geri xataa haddii la dhihi lahaa geel baa tahay, ilaan geel baa dad la dhaqan ah. Xayawaanaadka qaarna duurkay ku jiraan, dadka lama dhaqmaan, gaar qaarna waxay la dhaqmaan dadka. Geri baa tahay baa la yidhi, haye. Waa loo yimaada lax, xataa macnihii ri baa tahay haddii la dhihi lahaa, okay. Laxda iyo rida midee caqli badan? Laxda haddii la qaniinayo xataa ma hadlayso, laakiin rida way dhawaaqe, aa ay dhehe, soo ma aragtid? Lax baa tahay baa la yidhi. Laxda ilaa la qala cirka ma aragto. Raxweyn inta loo yimaadaa la yidhi lax baa tahay adiga, ha, lax baa tahay, haye. Marka inta loo yimaadaa la yidhi adiga biciid baa tahay. War fiiri dadkan, war adiga qof la yaqaanaa tahay, nin ku abtirsanaya, fiiri, ugaar, nin ku abtirsanaya biciid, in aysan jirin isu keenkeen ay yihiin, isbahaysi ay yihiin, waxaan in la sameeyey meeshaasaa ka aragtaa. Biciid, ugaar, lax, kab, xataa bini aadamnimadii ayay ka baxeen, adna ay kaa saarayaan. Annaga bini aadan ma nihin, laxaan nahay, kabaan nahay, ugaar baan ku abtirsanaa, nala noqo. Haye haye, qaranka waay, sax waay, Raxaweyn qaranka, qaranka, qaranka. Dhibaatadaasaa haysta Raxaweyn, dhibka haystaa waa kaas. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, haddii aan ka imaano marka geedihii lagu abtirsanayay, haddana usoo noqo habar habaray ku abtirsadaan qaarkood. Raxaweyn qof habar ku abtirsanayo male. War adaa dhalada biyuur ah usoo horreeyey Soomaali, dhulka barwaaqada ma degeen. Haddii lagaa soo hormari laha dhagaxay aad degnaan lahayd. Su-aal marka, islaantan hadda la leeyahay ee islaan Xabashuud, Majeerteen waa Amxaaro waay, Mareexaan Amxaar waay, qoladan la leeyahay Habar Jeclo, habartaasi macni Amxaaro waay.
Habar xabashuudaa lahaa, ma caynayo, laakiin xaqiiqo waayo. Bal ii sheeg odayga ka dhalay Majeerteen, aaw aabbihii? Marka aa weydiisid, war odaygii macnihii aaway haddaad tirahdid, waxay ku dhahayaan, qiil kaaga dhigayaan, dadku maalintii waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Qiil ma noqonayso. Dadku maalintii waa oday iyo habar, habeenkiina waa oday iyo habar. Maxaa macnihii habarta habeenkii yaa ka dhalaya haddii ma arkaysa oday aysan u baahnayn? Maxaa u diidaya odayga iyo habarta maalintii inay wada jiraan, habeenkiina ay wada jiraan? Maxaa odayga habeenkii u maqan yahy? Marka cilmiga aan idinku shubayna fahma. War waxaan waa lagu soo daalay dadka indigenouska sida si loo baabi'iyo. 60kii markii kuwii kabasidka Talyaaniga iyo Ingiriiska u ahaa unbaa dowladnimada qabsaday, adigii ayaa sidii lagu baabi'in lahaa laga shaqeeyey, qalini buug lagu soo qaatay, ilaa haddana way kugu socotaa. Abuu abuu baa lagu samaystay. Adoo hadda tii marka laga baxay tii hore, hadda abuu abuu ah ku timaaday, Abuu Faadumo, Abuu Caasha, Abuu saas, Abuu macnihi dhakafaar, Abuu macnihi geri. Macnihi gerigii waxaa loo bedelay Abuu geri, Abuu lax, Abuu kab, dhinac kalea lagaa soo geliyey, Abuu combo, Abuu ugaar, Abuu biciidyahan baa tahay. Haddana dhankaasaa lagaa siinaa adi marka. War adoo indigenosa inferior lagaa dhigaya. Weligay u fiirsa, gumaysiga wuxuu la dagaalamaa dadka asalka dhulkan. Waxaa laga soo geli waayay dadka ishaystay ee dhashay ee la yaqaano, Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Mayland. Hadda ma fahmaysaa see loo baabi'iyaa? War gumaysiga markuu baxay oo aad la dagaala labadii xisbi, Raxweyn baa u badnayd hogaaminaysay, yaa inkiri karaa? Cabdullaahi Begedi Raxweyn uu ahaa xisbiya haye. SYSha lagu faanana Saqaawudiin Raxweyn Tuni waay aa hogaaminaya. Dheere Hayeeji, Hayeesi Baarba Raxaweynaa u badnayd. Dalkan gumaysiga dadka la dagaalamay adinkaad ahaydeen Raxaweynay, laakiin gumaysigii maadaama aa saarteen kuwii gumaysiga kabasidka u ahaa, gumaysigii midabkiisa u baxay iyagu u dhiibtay kursiga. Xisaab qaldanaa la idinku dhuftay, kulubay dhawey, macnihii waa la idin baabiyey xisbiyadiinii. Ma fahmaysaan? Marka 100 idaacadoodna waa lagu soo furtay. Waxaa soo tabinaya waxaan hadda qowmiyadda maxaa waa Goobjoog, waa jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadda ma fahmaysaa? SBC waa Majeerteen waaye. Shalayna BBC da laanta af maxaaga iyagaa kuu fadhiyey. Hadda ma fahmaysaa? Ma VOA dan hadda marka la furo iyagaa kuu fadhiya. Muddaa Baa iyo Bakool lagugu celinaayo, heer ay gaareen mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhulka Mayland ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Amumay ku dhaah, marka la waraysto wuxuu dhahaa annagoo ka soo jeedna Baa iyo Bakool. Waa kii ka soo jeeda Afgooy, waa kii ka soo jeeda Afgooy, waa kii ka soo jeeda Jubbada Hoose, Gado. Sheekaba sheekay dhashaa. Shabaab baa Muqdisho haystay waagii Sheekh Shariif, madaxtooyada afaafkeeda ayay xabadda ka ridaayeen. Markaasaa idaacado badan bay lahayn Shabaabka, waxay ka soo dan jireen nashiidooyin badan, nacam Usama, nacam Usama fi jajidiji, waxbay ku daraayeen moogta. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la arkay xafiis kastana waxaa waardiyeynaya AMISOM. Shaqaalaha waxay imaadaan wasiir kasta 8da, wasiirkana 9kuu soo gala xafiiska. Waxaa la arkay wasiir ka mid ah wasiiradii Sheekh Shariif oo albaabka isagoo ka soo galayo oo ku digrinaya nacam Usama, nacam Usama fi jajijij. AMISOMtii aa yaabtay, shaqaalihii dawladdaa yaabay, ciidamadii albaabka taagnaa waxay yaabeen wasiirkii dhammaa oo macnihii dawladdiisii murtad lagu xukumay oo dilka lagu xukumay, cagadhiig ay guutooyinka Shabaab fadhiyaan, wiiftada ay madaxtooyada ku dhaawacaysa xildhibaanadii wasiirada taagan yihiin. Waxaa la arkay isagoo markuu soo galaya digrinaya oo ku hayo madaxa ruxaayo, maba is ogaba. AMISOMna albaabkay taaganta, xafiiskiisii shaqadii way socotaa. Shaqadiiuu soo galaya wasiirka wuxuu leeyahay nacam Usama, nacam Usama fi. Waxaan ula jeedaa shayga marka lagu celceliyo uu dhibaato badan yahay, marka lagu celceliyo wuu dhibaato badan yahay. Aad baa loogu celceliyey marka. Ha, marka hadda Raxaweyn waa lagu celceliyey baaciba kole. Maamo ayaa qad ku jirta. Halow.
Ma Aadan ebo.
Ha, ma kugu soo celiya wax yar? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, qadka waan ka baxayaa, telefoona iisoo dhacay. Wallaahi runtii waa xanuunsanahay, ha la iisoo duceeyo, anna aan idiin soo duceeyo. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa, war ummad maskaxda laga qabsaday baa tiinay. War dadka la soo sinaada, markaad la sinaataan baa dadka ma arkaysaa macnihii xishmad iyo ixtiraam aad ka helaysaan, noloshiinana markaasay fiican tahay. Waxaan idinku dhammaystirayaa erayadan kooban qowmiyadda maxaa tiri ee Baraawo ka tiri, iyadoo hanjabaysa weliba.
Ee u idman inuu dalka doorasho ka rido, doorasho federaal inay ka dhacdo la rabo, ee meelaha u astaysan doorasho inay ka dhacdo Baraawe ay ka mid tahay, lala bilaabay in la carqaladeeyo doorasho inay meeshaan ka dhacdo si golaha deegaan golo deegaan laga hor keenayo. Borobareemkaas waxaan raalli ka noqon karna ma ahan haddaan la soo faragelin ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed laftigiisa maskaxdiisa dib ugu laqda aan hadda la yidhaah dad loo soo dirin meeshaan ee arrintaan aan la xalinin, dadkan cabashadooda aan la dhegaysanin, wallahi doorasho ka dhici mayso meeshaan. Doorasho federaalna ka dhici mayso, mid doorasho federaalna ka dhici mayso, mid maamul goboleedna ka dhici mayso. Anaa runta idin sheegaya, doorasho federaalna ka dhici mayso, mid golo deegaanna ka dhici mayso. Ra'iisul wasaaraha waxaanu sheegayaa dadkan cabashay qabaan ma qabaan doorasho diid ma aha, dowlad diid ma aha, nidaam diid ma aha. Waxay rabaan dadkan inay doorasho hadda la yidhaahdo inay doorasho ka dhacdo meeshaan oo si nabada hadda la yidhaahdo doorasho ka dhacdo, dadkan waa rabaan, laakiin dad baa diidan oo wixii doorashada looga hortegi lahaa u taagan. Waxaan rabnaa marka arrinkaas in laga hortago, arrinkaas in laga hortago, ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka ay soo farageliya arrintan. Ma dhacayso doorasho.
Dadka Soomaaliyeed la kala soocayo baan isugu soo baxna maanta. Waxaan adduun weynaha u sheegaynaa oo islaamka Nabi Maxamed meel walboo jooga calayhi salaatu wasalaam u sheegaynaa oon muslimiinta u sheegaynaa midabta koorka nala ku haya in nala ka taayo oo waxaa sharciga islaamka uusan qabin dadka ku dhaqmaha ay teeyaan.
Dibadbaxa maanta oo Sabtiha ka dhacay magaalada Baraawe ee
Waxa isla adduun weynaha waxaan u sheegaynaa waxaa dadka islaamka aan qabin inna laga daayo. Ha, waa mahadsantihiin walaalayaal inta iisoo duceynaysa. Islaamka waxaan qabin inna laga daayo. Waxaa la yaab leh isbaaradii iyagaa dhiganaya, iyagaa dhul dadow kusoo duulay, haddana iyagaa waxay leeyihiin midabta koorka waa inna laga daayaa, waa inaan wax boobnaa. War culimadii Bani Israa'iil miyaa kuwaan? Halow, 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 maxaa ku dari lahayd walaalay? Dhowr jeer ay soo wacday stuudiya, wax ku dar, gabagabaan joogaa.
Haa, Waxaan ku dari lahaa, haa, waa dareensanahay haddaan arkay. Waxaan ku dari lahaa horta dadkan waxaa laga rabay horta kuwa xildhibaanada aha, anaga midabta koora nagula hayaa, marka inay dhahaan wax doorasho oo hadda Somaliland wax la qaybsanayso, aniga meel kuraasta Somaliland wax ku qaybsanayn, wax maku qaybsan karno, waxna maku darsan karno, inay dhahaan oo ka tegaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay gabadhaasi. Waaya, waa ku noqonaynaa 5 daqiiqa dulqaata, bal waxaan dhegaysta.
Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen. Banaanbaxyaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah maamulka Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo diidana hanaanka loo marayo dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Baraawe. Inta uu banaanbaxa u socday ayaa lagu baaqay in loo baahan yahay in beelaha si siman ay u wadaagaan talagelinta iyo qaybsiga dhismaha golaha deegaanka. Waxay ku rameen banaanbaxyaashu inay u arkaan in xuquuqdooda la duudsanayo, islamarkaana la quursanayo beela gaar ah, islamarkaana aan laga talagelin dhismaha golaha deegaanka magaalada Baraawe.
Waxaan ku cabireynaa banaanbaxa maanta socdo, horan waa u iclaamine, hadda kadibna waa iclaami doona, mana joogsi doono, mana joogsi doono ilaa wax laga qabto. Danta aan ma aragta ku soconno oo anag wax nagala qabto abadan waa absuurta inaan ka herna looguma cabsahay hadafkan. Hadafka aan leenno waxaa ka mid ah gola deegaan ma rabno, waxa digniin aan siinaynaa hay'adaha ku shaqa leh ha naga joojiyaan. Ma rabno cusurinimo, ma rabno qabyaalad, ma rabno dagaal sokeey, ma rabno doorasho meeshaan ka dhaci mayso, fitnaa lagu wadaa, fitnada ha nagala joojiya. Haddaan nagala jooji waayo.
Hadda fitnada laga jooji waayo, meesha meel kasi xun ay tegaysaa. Digniin hore u bixini, haddana mar lamaadaan bixina, mar saddexaadna mudaaharaan haddana ku celi doonaa, waan ku celihaynaa. Ma qabno warqadda halkan ka baxday. Waxaa dhiibay Cali Sayid Faqi. Cali Sayid Faqi urukna ma xukumo.
Waxaan halkaa ka soo jeedinayaa maantayta magaalada Baraawe waxaa ka dhacay bannaanbax nabadeed oo ujeeddadiisu ay tahay in xaquuqdooda ay ku raadsadaan qoomiyadaha deggan deegaanka Baraawe, khaasatan qoomiyadda dulman oo la dulmiyey oo maxaa tiri. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Koonfur Galbeed say ummadda u gelaysa waad aragtiin, indhaha ka daboolanina. Say dadka u kala faquuqaysa waa aragtiin Koonfur Galbeed. Meeshaan madaxweynaha, wasiiradiisa, ra'iisul baarlamanka aa isugu yimid. Waxaa dhacday meeshaan madaxweynuhu markuu tegey kadib wuxuu ogay in la wada beddelay, laguna tagri falay ummadda ugu maaragta haddii Ilaahay kuu samoongolya hanti badan deegaanka Baraawe. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa boor ninkii xaday meelow ku yeeshow rabaa. Dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa musuq maasuqa lagu sameeyey golaha deegaanka ee deegaanka Baraawe meeshii looga shaqay lahaa ayaa la rabaa, meeshii looga shaqay lahaa ayaa la rabaa. Ma yeelayno, mana yeeli doonno, mana yeelayno. Annagu waxaan nahay qoomiyadda ku hadasha afka maxaa tidhi, isqari mayno, qof ka qari mayno. Waa u sheegaynaa Koonfur Galbeed madaxdeeda ayaa ka dambaysa dhibaatada maanta ka taagan Baraawe.
Doorashada golaha deegaanka oo halkan laga qabanayo oo lagu carqaladaynayo doorashada.
Waa Laasacaanood oo Raxaweyn dhahaysa tii dheerayd baa ka dhacaysa haddii golaha deegaanka annaga aan wax ku yeelan weyno. Waa Raxaweyn oo dhahaysa Galmudug haddii golaha deegaanka aan waxna laga siin waayo dagaal sokeeyaa dhacaya, tii dheerayd baa dhacaysa. Waa Somaliland Hargeysa Raxaweyn oo dhahaysa haddii golaha deegaanka waxna laga siin waayo tii dheerayd baa dhacaysa. Waa Raxaweyn oo Puntland Garowe iyo Boosaaso dhahaysa haddii golaha deegaanka Puntland waxna laga siin waayo haddaan nahay qowmiyadda Mayga tii dheerayd baa dhacaysa. Hadalka saasuu u dhigan yahay, ogow.
Federaalka inay doorasho meeshan ka dhacdo lagu carqaladaynayo, waxaasu waxaan ka cabanaynaa oo dadkan maarata hortiisa aan ka sheegaynaa, dowladdana aan u sheegaynaa inay lagu carqaladaynayo doorashada golaha deegaanka oo halkan laga hadda laga kumaayo in lagu carqaladaynayo doorashada federaalka ee halkan inay ka dhacdo la rabo. Mar labaad waxaan leenahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee u idman inuu dalka doorasho ka rido, doorasho federaal inay ka dhacdo la rabo, ee meelaha u astaysan doorasho inay ka dhacdo Baraawe ay ka mid tahay, lana bilaabay in la carqaladeeyo doorasho inay meeshaan ka dhacdo si golaha deegaan, golo deegaan laga hor keenayo. Brobleemkaas waxaan raalli ka noqon karna ma ahan haddaan la soo faragelin ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed laftigiisa maskaxdiisa dib ugu laqda aan hadda la yidhaah dad loo soo dirin meeshaan ee arrintan aan la xalinin, dadkan cabashadooda aan la dhegaysanin, wallahi doorasho ka dhici mayso meeshaan. Doorasho federaalna ka dhici mayso, mid doorasho federaalna ka dhici mayso, mid maamul goboleedna ka dhici mayso. Anaa runta idin sheegaya, doorasho federaalna ka dhici mayso, mid golo deegaanna ka dhici mayso. Ra'iisul wasaaraha waxaanu sheegayaa dadkan cabashay Ma qabaan doorasho, doorasho diid ma aha, dowlad diid ma aha, nidaam diid ma aha. Waxay rabaan dadkan inay doorasho, hadda la yidhaahdo, inay doorasho ka dhacdo meeshaan oo si nabada hadda la yidhaahdo doorasho ka dhacdo, dadkan waa rabaan. Laakiin dad baa diidan oo wixii doorashada looga hortegi lahaa u taagan. Waxaan rabnaa marka arrinkaas in laga hortago, arrinkaas in laga hortago. Ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka ay soo farageliya arrintan. Ma dhacayso doorasho.
Dadka Soomaaliyeed la kala soocayo baan isugu soo baxna maanta. Waxaan adduun weynaha u sheegaynaa oo islaamka Nabi Maxamed meel walboo jooga calayhi salaatu wasalaam u sheegaynaa oon muslimiinta u sheegaynaa midabta koorka nala ku haya in nala ka taayo oo waxaa sharciga islaamka uusan qabin dadka ku dhaqmaha ay teeyaan.
Dibadbaxa maanta oo Sabtiha ka dhacay magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose ayaa daba socday kulan cabasho ah oo ka dhan ah maamulka Laftagareen ee la xiriira in beelaha gaar la duudsiyay xuquuqdooda iyo in aan laga talagelin dhismaha golaha deegaanka. Hanad Cali Gule.
Haye, yaa ibnu Raxaweyn, waxaa kuu dhiman aniga iigu dar. Maxaa ku dari lahayd daqiiqadii ugu dambeysay aad kusoo gaadhay? Waxaa dhacaya waad ujeedaa.
Waxaa dhacaya ana majiibtayda waa gaaban tahay, walaalkay.
Ku dar.
Ey, waxaa la dhahaa ku dhikir baa la dhahaa.
Ku soco.
Qoladaa maxaa oo ku aadiyo in sheegeen, aadiyo in sheegeen, warkaas war laku ogolaadaa bale hataa sanka may arre faday, may dardaarama faday sanka hadhogo ini meela ka hadalaaba sharciga islaamka hataa maaba ka jirnaaba may istaahilaan ini sanka laku dhow ilaa meeli dhulka inka gaajada inka badanaye oo gal gaajada yoo ku kuwenga lijeey faday oji hadal kala majiibe mal siifad.
Nacam.
Raaxaween yeedaa idib darana may lahaa ana dardaartay may waa laha dalka eeka dhalay oo dhahotag la kasheen.
Nacam.
Meeliyo asal shohayna bahen gaajada itio kanagden kumana deeqayan maana na anfacayan maana ogolaadaan waryo sheeneegna mukuweelaanu beeli eedene lafta garaan abliis waa may hal hata wal mal kusiya walna mal kusiya abliis lafta garaan video wal is hadu kor wal siiri video meeli eede wal mailen ushela raw ey i alamabotay wal meel ku koyb ini wal basan kaliyan ku saar wal maxaa oo ka hadalo may la may la kala hadalo iritu ku bal arula istaahilaan sharci kala ma jiro.
Nacam.
Dhaqankiyo Galmudug tan yoona hasuqaan tan adaraga hayd laas anoo dhula mudda ganacsi una dad halaal qudud ina bakti dadka nool meel heli korno hal isku saaro dhulkana raxweyna dhulsha xukumato lahaan aan yana mar dambe reer Baraaw ay ya ku eeda darinyin mar dambe ay han meel ka hadalnay lahaan.
Aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah, sida uu u dhigay. Ma arkaysa muwaadinkaas walaal baa qadka soo galay. Maxaa ku dari lahayd, walaal?
Walaal, live ka jirta maaha?
Ha.
Marka laa
Hay, waa yahay. Ma arkayse gabar baa isoo wacday, iyadana 2 daqiiqaan siinaa insha Allah. Haddee Raxaweyn waxaa kuu dhiman inaa ii sheegtidaan rabaa. Maxaan kuu qarinay haddaan nahay SMC? Walaalow, maxaad moog tahay? Ishaada macallinka ma tahay? Waxaa laguu subaa salaaxayay walaalaa nahay ha isleenahay. Sababta laguu dhahayay macnihi dhulkaaga keliya in loo soo jeedo. Hadda ma aragtay dhulkooda inay kaa soo tarxiilayaan oo ay maanta la soo istaageen dhulkaagi waxba? Maryama Cali Jimcaale way qosashay wallahi. Xaaskaygaa qoslaysa xataa maanta caawo waxbay og tahay. Marka dadkaasi macnihii way garanaysaa, ma ogta? Walaal baa qad ku jirta. Haye abaayo, 2 daqiiq ku dar, qadkaa ka bixi raba, waa xanuunsana.
Haa, hadda waa maqlaya kolley. Marka Ilaahay khayr ha keeno. Tan kala
Hadalka isdaba dhig.
Dadkaan horta waan ujeedaa oo dadkooda iyo heelahooda iyo naftooda iyo maalkooda la banaystay oo ayagana ka hadlaynin, meelba meel leba diyaar u raacayo, haddana dalkooda loo sacabtumaayo oo wax la samayn kara ma jiraan, waxna ma doori kartiin, waxna ma samayn kartiin laleeyahay. Waa maqlayaa. Reer abtiga Ilaahay khayr ha u keeno. Marka masaakiinkaas dulmano Mukhtaar Robow soo bixin wax suurtagalay maba jiraan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa haddii dad ay yihiin markii ummadaas lasoo aruursho meesha lagu soo shubay.
Ay dhihi lahaayeen anaga meel Somaliland ku jirto waxna lama qaybsan karno. Maxaa tiri, maxaa tiri ay noo tahay? Shalayaan xasuuqteen, mar labaadana xasuuqteen, mar saddexaadana barakiciseen. Anaga ajnabiyaaba nahay, Itoobiyaanka idinka sheegaysaan nahay, wax ma idinla qaybsan karno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Haddaan xanuunsado kollay xaaskaygii af lifeka i bedeli doonta oo Mayland u hadli doonta saan rajaynayo.
Haa, salaam.
Hallo, hallo, maxaa ku dari lahayd walaal? Waa ka bixi rabaa.
Haa walaal, waxaan dhihi lahaa
Codkaaga walaalow ma dhimata adiga? Maxaa dhulkaagaa la qaadanaya? Horta Raxweyn markay hadlaysa maxay meyd u tahay? Kuwii dhul dadow ku doodaya way qaylinayaan, baa baa ay leeyihin, idinkana dhulkiinaa la dhacayaa sidii aakhira ka soo hadlaysaan. Maxay tahay? Codkaaga maa kor u qaadid? Bismi illaahi araxmaan.
Brother,
Inta xoolihiina lagu qaadanayo dhulkiinaba waa intaas. Markaa hadlaysiin aakhira inaad kasoo hadlaysiin oo kale waay, idinkaan laydin boobaya.
Haa brother, maya, niyo dadkan waxaa la yaabanahay oo maanta isku magacaabayo.
Niyow, saad u hadlaysid dad aan arkay macnihii iskama dhicin kartaan. Dadkii Baraaw ka hadlaayay oo dhulboobka ku jiray say u hadlaayeen iyo adigana saa u hadlaysid, codkiinaaba isdiidanba. Marka adiga macnihi tuubo soo tuur, hadal niyow, aakhira maa jirtaa? Walaalkaa wuu jaray. Marka halkaasaan kusoo gabagabayna. Walaalayaalow, Raxweynaya iga xanaaqina. Ani runtaan sheegaa, ma og tahay? Ani nololna waan aqaana, gerina waan aqaana, laakiin dad dhul dadow boobaya say u hadlaayaan waad aragteen. Xaqeenaa maqan, maxaa tiriga xaqooda, maxaa tiri waa laleey, lakin waxbaa huwan qaylo durbaano. Idinku marka sidii maroodi oo kale theory aa laydinku burinaya. Maroodiga ma og tahay xoog laguma eriyo, daasad inta loo qaato bay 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 aa lagu siiya, wuu cararaa. Marka nimankan maxaaga markay isu tagaan idinkaa ka badan, idinkaa ka xoog badan, idinkaa ka dagaal badan, laakiin brobaganda idinku bakdigelinayan, daasaday soo qaadanayan, xaqeena maxaa tiri nanana inta laydin dhaho. Haddii la isku soo hoos baxana idinkaa adag ya, hadday gacantu tagto idinkaa xoog badan, laakiin wixii afleeba laydinku burinayaaba, dhulkiina afleeba laydinkaga eryaaya, ha ba sidii maroodiga oo kale. Marka nimayo horta macnihi hadalkii aba la isku haystaaba. Walaal baan ka qabanaya. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum, Ustaad Aadan.
2 daqiiqo maxaa ku dari lahayd?
Wallahi Ustaad Aadan, waxaan ku dari lahaa horta dadkan la leeyahay ee reer ciddeyda ee Mayland, waxaan leeyahay aad bay hurdo ugu jiraan, ma garad?
Haye.
Marka waxa waaye ninkii waxa weeye aa ujeedad ee daraad ee dadkii oo naga soo tarxiilay Laascaanood, oo haddana maanta kuwaan waxba nooma dhaamaan kolba ee waa iyagana kolba maxaa waaye. Waxaan qabaa waxay meesha ugu hadlayaan waa idabdaro, ayagana tarxiilaha.